Maanta guud ahaan dalkan Itoobiya laga xusaya xuska maalinta calanka Jamhuuriyadda Federaalka dalkan Itoobiya, oo si gaar ahaana looga sii xusay caasimada dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, halkaas oo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo madaxweyne ku-xigeenka Aadan Faarax iyo afhayeenka golaha baarlamaanka, Mudane Cabdi Maxamed. Waxaa ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay afhayeenka golaha baarlamaanka, Mudane Cabdi Maxamed, uuna kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Marka calanku ma aha wax, maxaa la yidhahdaa, iska yimid. Waa calan dhiig badan usoo daatay, halyeeyo badan ay kusoo, maxaa la yidhahdaa, usoo dhinteen, hooyooyin badan iyo aabbayaal fara badan ay ubadkoodii ku waayeen. Marka waxaa marka loo baahan yahay inaan calanka muhiimadiisa iyo sharaftiisa iyo astaamaha calanku uu leeyahay ay shacabka iyo cid walba ay u ogaadaan si wanaagsan, micnihiisuna ay si wanaagsan u fahmaan ayaa loo baahan yahay.
Xanuun badan oo aada u dhib badan oo isugu jirtay dib, barakac, xaqiraad joogtaa. Marka dhab loo hadlo, dadkuna haddii ayna ka run sheegin taariikhdooda, mustaqbalkooduna mugdun buu galaa. Marka taariikhdaas xun ee xanuunka badan baan annagu ka soo marnay. Haddii aan dib u raacno xilliyadii dowladihii ilaa iyo 60kii sano maamulka u hayay Itoobiya, shacab Soomaali ahaan, kol Dergiga ha noqoto, kii Xayleselassie ha noqoto, tii dambe ee Malesianada ha noqoto, runtii masiibooyin badan oo dhul la naga qaado, dad la barakiciyo, waxaan baan soo arki jirnay. Macnaheedu ma aha in wax inoo hagaagay una jirin. 27kii sano u dambeysay waxoogaa faa'iidooyin aan ka helnay way jiraan, inaan luqaddeena wax ku baranno, inaan ismaamul yeelano oo maamul uu maaragtay deegaankeena u yeesho, dhalinyaro fara badan oo Soomaali oo hadda ka hor aan shaqo heli jirin inay shaqo helaan, waxyaalo fara badan oo wanaag oo fiicnaa.
Intaa kadib ayay si wada jira u saareen calanka Jamhuuriyadda Federaalka dalkan Itoobiya iyo ka dowlad deegaanka Soomaalida. Ridwaan Aadan Muumin, Bulsha TV, Jigjiga.